Sala Allah calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa safiirka dowladda Qatar oo iyo wafdiga u wado ee la socda, oo ay ka mid yihiin Sanduuq Qatar litanmiya wa Qatar Alkhayriya, oo inagu soo booqday caasimadda Hargeysa. Xukuumad ahaan iyo shacab ahaan waan idinku soo dhoweynaynaa, innagoo ah guddidii heer qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay asmaddii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Aad baannu idinku mahadnaqaynaa booqashadana noogu timaadeen, iyada iyo booqashooyinkii ka horreeyey ee wakhtiga COVID-19-ka aada noo timaadeen. Waana idiin mahad celinaynaa. Waxaana aad iyo aad aanu idinka mahadnaqaynaa inaad tagteen goobtii dhibaatadu ka dhacday oo ah suuqii Waaheen ee gubtay, oo ad indhihiinna ku soo aragteen oo aad aragteen dabkaas ku baahay suuqaa ee baabi'iyey, aan dhibta uu geystay, baaxadda ay leeg tahay. Fa niyaabatan can allajna alwaطaniya almucayana limushkila taxriiq الsuuq وعن حكومة الشعب جمهورية أرض الصومال، فإننا نتقدم إليكم بالشكر والعرفان لسعادة السفير السيد حسن بن حمزة والوفد المرافق له من المؤسسات القطرية كصندوق قطر للتنمية وقطر الخيرية على وصولكم إلى هرقيسة وزيارة موقع الكارثة في سوق واهين، وأن هذه الزيارة والتضامن يدلان على عمق العلاقة الأخوية بين الشعبين، شعب سوماليلاند والشعب القطري. نرحبكم ترحيبا بالغا ونقدم لكم عزاءنا في مصابنا الجلل، وأترك الكلام للسفير والوفد المرافق له.
Halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa safiirka iyo madaxda kale la socota ee ka socda dowladda Qatar aan walaalnahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
أرحب بكم في أول مرة، ثاني مرة في بلدكم الثاني.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad dhibaatada nagu dhacday ee suuqii Hargeysa ugu weynaa ee 2 toddobaad ka hor gubtay inaad u soo gurmateen, inaad indhihiina ku aragtaan dhibaatada taalla.
انكم جيتونا خلال اسبوعين من المصيبة اللي صارت السوق.
Sidaa la socotaana, Geeska Afrika guud ahaan waxaa ka jiray abaar aad u adag, iyadoo abaartaasi ay taagan tahay iyo tanna nagu dhacday culeyskana dhacay.
كان في موجة جفاف جامدة خلال وجاتنا هذه المصيبة الثانية.
Meesha maanta aad arkaysaanee saa u baaba'san, 2 toddobaad soo ka hor waxaa yaallay wax kasta oo laga helo suuq, laga helo nuucu doonaba ahaadee yaa yaallay. Marka kolley wixii maaragtay dhibaatadan ka dhacday intay leeg tahay iyo warbixinta iyo waxaan kolley ku qaadan doonaa halka markaan tagnay airportka. Waxaan se jecelnahay inay horta indhihiina ku aragtaan
مفصل لما نروح المطار.
Imakase indhihiina ku arka dee dhibaatadii meesha ka dhacday inay indhihiina ku aragtaan maan noo nimadaa.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Arii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.